Labaad, waxaan rajaynaynaa inaan kula shaqayno sidii ay ahayd shaqadu, waajibka ciidan inaan kula shaqayno darteed. Taliya, ku soo dhawow, ciidankii waa kan. Wixii aad awaamiir farasana diyaar baanu nahay, wixii ma garanaysaa aad nagu soo kordhisana waa qaadananaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan halkan joogo oo idin dhex taagnahay oo guutadii shanaad ciidankeedii oo deegaankoodii jooga aan dhex joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Keligay ma aha, waxaa ila socdaa waa taliyo xigeenkii koowaad, baanduulihii, taliyo xigeenkii labaad, taliyihii qaybta, hoggaamadii. Muddada aan hadda anigu xilka hayo oo meesha joogay wax yar bay ahayd, asbuuc kama soo wareegin. Waxaan jeclaystay inaan marka ugu horraysa bal salaan idinku imaado. Saaka waxaan idinku imi salaan, inaan wejiyadiinna arko oo idin hor istaago, idinkuna aad wejigayga aragtaan. Haddee rag hore isu yiqiinay ma nihin, laakiin wixii hadda ka dambeeya baynu isbaranaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhulka kan aad joogtaan iyo deegaanka kale aniga iguma cusba. Waxa weeye aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay imaatinkaan idiin imi. Xaaladihiinna si fiican baan ula socdaa, warbiximahooda horaan u hayey, ciidanku waxa uu ku sugan yahay. Haddaan xilka qabtay oo halkan lay dhiibayna, mas-uuliyiinta xilkaa ii dhiibtay waa ka wada hadallay oo wax kaaya isugu haray ma jiraaniin. Anigu waxaan yidhi xilkaas haddaan qabtay, wixii waajibahoo nala ku leeyahayna waa gudanaynaa, wixii xuquuq wixii aannu leenahayna inaannu helno baa laga maarmaana. Ciidankaasi waxa uu xaq u leeyahay nin walbii waa yaqaanaa. Nolol buu xaq u leeyahay oo mushahar iyo raashin iyo iidaan intaba leh. Daryeel buu xaq u leeyahay, agab buu xaq u leeyahay, saanad buu xaq u leeyahay, gaadiid buu xaq u leeyahay, shidaal buu xaq u leeyahay, howlgallo uu fulinayo buu xaq u leeyahay. Wax allaale wixii ciidanku xaq u leeyahay inaannu helno baannu Ilaahay idankii rajaynaynaa, kana sugaynaa madaxdii xilka haysayoo magacowday. Sida keliya oo aanu ku gudan karaynaa waajibka iyaguna waa sidaa. Dhammaantii waxaa u timaadeen halkan inaad daafacdaan dalkiinna. Waa laydinku soo xadgudbay, dhulkeennii baa la soo sheegtay oo laydinku soo xadgudbay. Innagu ninna ma doonan, ninnana duulaan kuma dhihin. Waxaannu doonaynaa Soomaali inay kala nabad hesho oo kala nabad gasho oo nin walbiba deegaankiisu ku sugnaado. Dalku wayna ka wada dhexeeyey, hase yeeshee burbur baa dhacay, dawladdii dhexaa dhacday, dabadeedna deegaan walba deegaankii dadkiisii baa tegey. Dadkiisu waa inay ku nabad helaan deegaankooda. Reer reer ka adag iyo reer reer qabsan kara iyo reer reer ku duuli karaa midna ma jiro. Waa xaqiiqo dhaba weeye. Inaad marka dalkiinna difaacdaaniin baa halkan u joogtaaniin, annaguna aanu hadda madax idinku nahay. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu nala garab galo hawsha iyada ah.